Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedi, waan idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay subax kale, insha Allah. Waxaan asxaabi idiin rajeynayaa caafimaad, inaad nabad qabtaan, in amni kheyr qabaysataan. Ilaahay subxaana watacaala wadankeena amni kheyr qaba hanoo siiyo, dadkanagan Ilaahay qalbigooda isku soo dumo. Waxaan noo wadaa saaka, insha Allah, qiso laga dhaxlay saliga Nebiga, hadduu Ilaahay idmo, Ilaahayna uu ku xaliyey mushkilado iyo dhibaatooyin markaas taagnaa, si Ilaahay subxaana watacaala mar walba aan ugu dhawaano oo mushkiladeenu Ilaahay noogu xaliyo. Waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano oon xilli walba akhrisano, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo ka sheekaysay oo tiri: "Waxaan ku helay salliga Nebiga mushkilado Ilaahay iigu xaliyey oo aada u fara badnaa. Run ahaantii waxaan ahaa," ayay tiri, "hooyo haysatay laba cunug oo aabahood ay uu ka dhintay oo agoon ah haysata ayaan ahaa. Dhowr sano ayaan labadaas cunug korsan jiray oon haystay. Dabadeed waxaa dhacday nin ehel iyo qaraabo aan nahay inaan guursado. Markaan isguursanay kadib, waxaan ayaan kadib isku dhalnay adiga cunug koowaad, kii labaad, saddexaad, afaraad. Markaan afar cunug haysano oo labadeydii cunugna aan haysto oon lix cunug sidaa ku haysto, ayaa waxaa noo timid hooyadiis ahna ilmahayga ayeydooda. Waxay maqli jirtay gabadha wiilkaagu qabo waxay haysataa ilmo kale. Saas awgeed waxayba aaminsan tahay haddaanba ilmo kale haysto inaan ninkan ka weynahay. Waxyaabaha Soomaalida maaragtay aada ugu dhaqmaan waaye, haddii gabar garoob ah oo ninkan guursada in la yidhaahdo way ka weyn tahay ama cunug bay haysataa ama ilmo kale ku dul korsata in la dhaho. Wax saasa waa wax wadankeena maarata dadkanaga dhexdooda caadi iyo wax macruufa la yaqaano ku ah oon ceeb kula ayaga ku ahayn waaye, yacni inay ceebba aan la ahaynba. Waxaa dhacday maamada ninka ayaana la joogto marka hore way ii fiicnayd inay isbedesho oon arko maamadii oo ilmihii sidaas u eegeysa. Labadii cunug oo aan haystay ayayba maaragtay yacni ilmaha ka faquuqaysaa oo ay ximaysaa. Waa arkayay tiri, balse iskama dhigo qof isdareensiinaya oo arka iskama dhiga, ayay tiri. Kadib waxaa dhacday inay i tiraahdo: "Ilmahan horta aaway, adeeryaal ma qabaan miyaa dadkoodii?" Waxaan iraa: "Ilmaha adeeryaalay qabaan oo eedayaalay qabaan oo ayeeye adigoo kale ahay qabaan, laakiin ilmahayga maadaama aniga aan aabahooda isweynay oo aan adduun iyo aakhira kala hayaanay, anaa haysta maamo, maxaa dhib jira?" Markaasay leedahay: "Mayahe, waxbarashada iyo hebelowga makaaga bixiyaan?" "Maya, cid iiga bixida ma jirta," yaan Ilaahay tiri. Waayo waxaan isleeyahay tiri, maxaa afaarahaas ka galay? Aqligeyga kuma fekerin inaan idhaahdo wax walba way kala baxaan ayoon yacni oon ka tiiriyo. Laakiin waxaan adhiyay tiri: "Maya, ilmahayga anigaa dhalay, anigaa u shaqaysan jiray, dabadeedna wiilkaaga ayaan isguursanay, alxamdulilah. Haddana waxaana reer dhaqan, ilmo kale oo wiilkaaga aan dhalay afarta cunugaad ujeedaa, maasha Allah, reer buuxa ayaan ahay. Hooyooy, ilmahaaga oo ayidaa u tahay iyo ilmahaygana ayiya u tahay waa isku mide, waxba ha u kala arkin miya?" Haa. Waxay tiri inay waxay igu bilowday xinto oo ilmihii iga xinto oo waxay tiri yacni ay ila dhaqanto si qalqalabsanaan ah ama wax aana markaas ka mudnayn. Balse aniga wuxuu Ilaahay ugu manaystay, ayay tiri, samir. Adduunyadan haddaad horta samir lahayn, mire kama jaraysid, ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaalana dadkan asagaa maaragtay bini-aadanka intuu maaragtay wixii loo soo diray diideen oo la raaligelin waa Ilaahay uu cadaab u samaystay. Weligaaya Allaha haddaad samir leeda waa fiican tahay, laakiin haddaa istiraa bini-aadan raaligeli oo raaligeli oo raaligeli, ma raalin gelin kartid. Weliba marka qalad qalad lagu saxaayo, qalad qalad laguma sixi karo. Qofkan haddaa isku dhacdaan oo ood ka qaldan tahay ama uu kaa qaldan yahay, haddaad heshiida, heshiiska waa soconayaa. Laakiin xilli walba qof kaa qaldan haddaad tiraa raalli ahaaw, nabad la tuugo nabad ma noqoto, nabadna ma dhasho, ma fahanteen? Mar walba waxay tiri waxay igu dirtaa wiilkeeda, waxay leedahay: "Gabadhaan sidaana yeeshaa, ilmahan ilmaha ka jeceshahay, ilmaha aniga isku dhalo beerkii la soo wada gooyey, sidaan waaye, waryaa way ka aqli badan tahay, ilmaha ay kugu korsanaysaa, sidaan waaye," ayay maalin kasta leedahay. Ninka isbeddel ayaan ka dareemay, maamadiina waabaan arkaa xilli walba wararka iyadoo xataa qof la sheekaysanayso ilmahay ku korsanaysaa, way ka aqli badan tahay iyadoo lahan. Waxay tiri maqlaayaa dhegba jalaq uma sii, ayay tiri. Hooyo unbaan Ilaahay tiri, Allahu akbar. Mar walba waxaan is Ilaahay tiri, Ilaahay subxaana watacaala samirkaaga kuguma qadinaayo, samre ayaana sad helee. Maamada horta amay ku dilay, amay gacanta kula soo aaday, wax alla waxay rabto ha dhahdo.
Ilmahayga, waxay tiri, markaas waa laba cunug oo roonroon, macnaha kuwa roonroon oo iyadu wiilkeedu dhalin. Gabadha, gabadh iyo wiil waa gabadha weyn. Gabadha aqli ayay leedahay, hawsha ayay ii qabataa, waxa imaamadan sheegay way maqashaa. Waxaan idhiyay tiri, maamada waa maama waayeel ah, waa ilmahan ayeydood, waa ayeydaa oo kale. Wax alla waxay rabta ha dhahdo, anigaa hooyo ku ah, anigaa aabbo ku ah, anigaa walaal iyo saaxiib intaba ku ah, dheg jalqa usi, waxay rabta ha dhahdo. Gabadheeda markay waxay tiri wixii markaan kala dhacshay way iska qaadatay. Wax walbay maqasho iimana sheegto, waxna ma dhahdo, laakiin cuqdad xun ayay u qaaday. Ma fahanti? Cuqdaday u qaaday wiilka ayay cuqdada wixii warka u sheegtay inay duqdaan necab tahay, inay ilmahan hooyo dhasha ka jeceshahay iyo ee duqda ay ilmaha kale ka jeceshahay, inaysan annagana jeclayn ayay u sheegtay ayay tiri. Khalaas, waxba kuma darsadaanay tiri. Dadka oo maaragtay ilmo markaysa salaamaan oo kale geesay iska maraayaan ayay tiri. Maalinka dambe ayay waxay tiri, horta ilmahan maxay ilmaha uga duwan yihiin? Sidee uga duwan yihiin hooyo? Ilmuhu waa isku mide. Maya, markay ilmuhu isalaamaan oo antay waxay tiri ilmo kale dhasho aado oo habeeno maqnaantay soo noqonaysaa, markay ilmuhu isalaamayaan ima salaamaani, maxaa jira? Markaasaan adhigi tiri, naya ayay salaama, maxaan ka qaldan? Ayr salaam waa laga tegay maalinkaas. Maalin kale ayadan iyagoo salaamaynin aragtay, markaasay ficilka barti kasii bilowday. Maalinta waxay igu tiri, ilmahaaga ayaaba adiga kaa daranoo waxa aan sheegay 24-ka saac ama maaragtay yacni eegaa dareema, adumaba dareemi, adu dhegweyn ayaa tahay. Waxaan dhihi tiri, hooyo dhegweyn maahi, aqli waan leeyahay, qof Ilaahay samir ku manaysan ah maahane. Waxa aan sheegay 24-ka saac anigu waa ku maqlaa, mana ku moogi oo waa ku maqlaayaa, laakiin hee qof hooyaday oo kalaa tahee maxaan kugu sameyn karaa? Ilmaha aniga anaa isku dhalay, hooyo ayaana saa hooyo utan hooyo u ahay, hooyo ilmaha cuqdad ha iga gelin. Gabadheedu waa 14 jir, way fahmay waxa aad sheegayso oo dhan. Ma fahantay? Waxa aad sheegayso waa ay fahmaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, hooyo ilmaha cuqdad ha iga gelinin, waxa waaye ilmahaaga iyo ilmaha waa isku mid, marka ilmaha cuqdad ha iga gelinin. Waxay tii ninkay ugu dirtaa mar walba, ninkii waa isbedelaha asagana, waxay tii sidii hore maahan, ilama hadlaayo mararka qaar, ayadoo u imaana wuu la sheekeysana, maantana wuu la qoslaa, hadduu aniga yimaadana waa nuuc kale. Anaa waxay tiri sidii ah 3 sano ayaan waxay tiri marna ayada raaligeliyaa, marna asaga waxaan idhaha, walaalo maxaa kugu dhacay, maxaa saan u tahay? Hooyaday maa raaligelisa ayuu ileyay mar walba. Hooyada hadda maxaan ka sameeyey? Aanba raaligeliy maba xumee, maxaan ku raaligeliyey, maxaan ka sameeyey? Mar walba oo iyadoo maarata waxay dhehaysa xataa arko, waxaan idhaha, hooyo saan maahane, wax ilmaha waxa waxay kala saaran ayaan idhaahdaa. Waxay i dareensiinaysaa ilmahan inaan wiilkeedu dhalin. Waan oga inaan wiilkeedu dhalin, anigaa dhalay, laakiin ma rabo in ilmaha laga kala saaro. Maya, hooyaday raaligeliyo mar walba waxay leeyahay. Markaas mar walba maamadii waxay raaligelina oo waxay tiri waxaana awoodeeda inta usoo gado aan sidii ilmo yar sirsirayaa. Bili aadanaa raaligela haddaad tiraahdo adna waa ku daaleysaa. Ma fahanteen? 3 sano ayaa sidii ahaa oon sidii ku jiray, oon marna asaga raaligelinaayo oon lahaa walaalo hooyo waa qof iska waayeel ah, marna ayada aan raaligelinaaye. Ma fahanteen? 3 sano markay ii dhammaatay oon waxay tiri madax xanuunkaas waxay tiri aan qabo, oon xilli walba waxay tiri ayadii waxaan ka quustay inaan guriga meel ka aado oona meelba aadin, oo aan maalin walba gurigaas inta ilmuhu dugsi ku maqan yihiin maahane ama iskuul ku maqan yihiin aana guriga ka maqnaanin, oo aan ilmahaas iyo duqdaas kala ilaaliyo ayaan waxay tiri 3 sano ku jiray. Madaxa i xanuunay. Gabar waxay tiri aan ilmaadeernahay ayaan waxay tiri warka u sheegay. Waxay igu tiri adkaar iyo maaragtay salini ma akhrisataa? Markaasaan ku yidhi may, wax waa akhrisaa laakiin ma badiyo. Waxay igu tiri mushkilad walba oo ku haysta waa ka baxaysaahe, dadkan ayaga hoostaada iyagoo imaad arki doontaahe, adkaarta akhriso, adkaaru sabaax walmasaa akhriso, saliga nabigana laasimo. Hadda qof la yiri dhib haysto oo la yiri halkan sameey, qarashku kaama gelaayo oo meel uma aadaysto, adoo meeshaa fadhi sameey, waa sameynaysaa. Waxaan bilaabay inaan aroortii kaco, inaan dhowr ragco oo salaatuleyl marta aan dukado, oon Ilaahay baryo, oon saliga nabiga akhriyo ilaa 5000 inaan akhriya ayaan bilaabay. Awal waxaa laga yaabaa 100 ama 200 aan akhriya laga yaabi jiray, 5000 waxay inaan akhriyo. Waxaan bilaabay inaan dego oo waxay tiri murugtii iyo stresskii dhibkii haystay oo waxay tiri iga dego ayaan waxay tiri bilaabay. Waa waday, waa waday, waa waday, anoo sidii waxay tiri u wada oo deganaan iyo wanaag waxay tiri dareemaya ayaan maalinka dambe waxaan aliyay tiri ilmahoo naga maqan maamada waxaan ku yidhi, maamoy, adigu horta xum ka taqaanaa Qur-aanka? Markaasay tiri maya maandhay, Qur-aanka si fiican uma aqaano. Qur-aankii aan waxay tiri faatixadii iyo ayaan waxay tiri waa akhriyey, aan waxay tiri u micneeyey, Markaasay xoogaa waxay noqotay qof yacni soo baraarugay oo aan Allah qur-aanka masaan uga sheekeena, qur-aanka masaanuu leeyahay. Aayado waxaan uga akhriyay, tiri, xaqa waalidka iyo xaqa waalidka ilmuhu ku leeyihiin ayaan tafsiirkooda, waxay tiri, ayaan waxay tiri way akhriyay tafsiirka waan aqaanay. Haddana waxay tiri micnihii qur-aanka anigoo fahansan adkaarta iyo saliga aniga ma laasimi jirin ayay tiri. Waxay waxbaan u akhriyay, xoogaa way isbedeshay. Maalin walba maalin kaala ii akhrin bay tiraa. Markii aan u akhriyay, waxay tiri cabaar kadibna way igu tuuranaysaa. Waxay tiri iyadoo qof telefoonku hadli waxaan maqlaa leh, way ka aqli badanta, way haysataa, ayada haysata, iyadoo laan maqlaahay tiri. Waxba dheg ba jalaq uma siiyo. Waxayba u haysataa, tiri, inaan ninka aqli badanahay, inaan ninka ka weynahay, inaan aqligeega ku maamulana ayba u haysataa. Yaa sidii saan waxay salina u akrinayay, waxay salina u waday. Maanta safar iska aadi, ilma iyada dhasho meel kale jiray aadi, 2 bilay soo maqneed. Waxaan dareemay leyr caafimaad, inaan meeshaan rab aadi karo, inaan waxay tiri sallig nebigana waan akhristaa, haddii adkaarti waa laasimay. 2 bil kadib ayay noo soo noqotay, tiri, iyadoo faraxsan oo hadiyad ii wada. Ani marka waxaan siriyay, tiri, talow hadiyad ama wax lagugu soo akhriyey. Adkaartan akhristay, aayad kursigan akhristay, adkaartii wixii saan u waday dhowr iyo toban ber inaan hadiyaddii furinay, tiri. Hadba waxay dhahdaa dhar iyo waxbay aheede oo dharkii adoo xiran kuma arkee, maxaa dhacay? Waan sii shakiyaa ayay tiri. Maya hooyo, waa xiran oo ii yaalaa. Maanta waxay dharka iska xirtay, saan adkaartii iyo waxay san ugu akhrinayay, wax dhiba ma aanan dareemin. Duqdii aayar aayar waxay tiri iigu soo dhawaahay oo maalin walba waxay tiri ayba maaragtay qur-aanka iyo akhri maandhaay, duceysanaa tahay, saanaa tahay, farxad anigi waxay tiri. Ilaa waxay tiri ninkan dhib kuma aanan qabin, nin fiican ayuu ahaa. Laakiin maamada markay maalba wax u sheegto, haddii maalba hooyada wax kuu sheegayso, waxaa u malaynaysaa inay run yihiin, waa isbedeleysaa. Ugu yaraan waxaa is leedahay waxaan intii ka jira hooyada maaxun, gabadh naagtana maaxun, maxaa qaldan hooyo, maxaa naagta tusaa is leedahay, moogta ku shakinaysaa. Marka waxay tiri saas salnaba u waday maamadii aaqirka dadkan ay ii jeclaatay, tiri, wiilkeed ana iga kalsoontaa maanta. Ma fahantay? Laba cunug oo kale ayaa ninkii usii dhalay, lix cunug ilaa labadii hore, sideed cunug ayaan haystaa. Ilmahayga labadii kale waaba sii koreen, kuwii kalena waa kasdaba kaceen. Waxay tiri aad may u kala fogeen markii horeba. Ma fahantay? Marka waxay tiri waxaan ku liibaanay oo stresskii iyo buuqii iyo problem guriga ka jira aan uga reestay oo iiga tageen saliga nabiga oon laasinto oo aan badsaday iyo adkaarta, maasha Allah, adkaaru sabaax walmasaa. Waxaan xilli walba ku celi jiray, tiri, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waxaan kaloo dhihi jiray, tiri, astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Markasta aan waxay ku celi jiray. Ilaahay waxay tiri mushkilad walba gabadhii adeerkay dhala, waxay aan qaraabada ahayn, macnaha ama adeerka aan ahayn, ii sheegtay, mar walba waxay tiri waan u duceeyaa, ilaa anigoo mushkilad iyo khaflad isaga jira. Markaad ma ogtahay adkaarta iyo waxyaaba aad akhrisanaynin, adiga waxaad dareemay inaad jawi kale ku jirto oo nuuc kale ah. Laakiin markaad adkaarta ku dhigto oo qur-aankaga akhrisato ood Ilaahay u dhawaato, wax walbay kugu xalismayaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa leeyahay gabar walba oo problem haysto, ama ninkaa ka haysto, ama sodoha ka haysto, ama darisii dhib kale ha ka haystee, ha laasimato insha Allah, hana akhrisato, waa lagu faa'iidi doonaa insha Allah, sida in badanba loogu faa'iiday. Alxamdulilah, waxay tiri waxaan kaloo ka faa'iiday irsaaqda waasac ii noqota, wax walba isukay bedela, aniga dhan oo jawi degan iyo qanaacatul qalbi helay, wax walba ay ii toosmeen. Maamadii waxay tiri marna way iga tagtaa, marna way ii imaataa, laakiin gabadheeda oo kale ayaa noqday, tiri, maasha Allah. Waxaan arkay, tiri, maamadiiyo ilmaha inta hadiyadii wax u keenkeenta gabadhaydii wax aada u qurux badan oo fiican u keenaysa. Markii horena ilmaha waxay tiri ilmaha way ka necbeed oo way ximi jirtay. Maxaan ku helay? Laasimidda saliga nebiga iyo akhrinta. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysana hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ilaahay asxaabay meel walbo joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala waddankeen nabad ha nooga dhigo, nabad waarta iyo dhibaatooyinka dhex taagan oo ka dhammaada, iyo dadkan maaragtay kooxa kooxaha ah oo ummadii halkaas marsi, Ilaahay subxaana watacaala naga qabto, Ilaahay subxaana watacaala naga qabto, xaqan ha tuso, waddankanagana nabad iyo dowlad caadila Ilaahay subxaana watacaala ha noogu dhaliyo. Meel walba oon joognana waxaan nahay dareenku joog, dal shay waa dareenku joog. Waddankaaga meelkaaga fiican marna ma arkaysid. Ee aan xilli walboon dukanno waddankeena u duceynin, Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo dowlad caadila noo siiyo, dadkeena ku nool Ilaahay noo ammaansado oo amni kheyr qabo Ilaahay uu siiyo. Muhiimadda caafimaadka kugu xigta waa amniga. Wallaahi haddaada amni haysan, yaa Caafimaadka xataa waxa u dareemaya inuusan waxba ahayn, ilaa haddaa caafimaad haysato ooda wax ku qabsan karin, ooda meel ku mari karin, oodan isku difaaci karin, waa waxba maahan. Marka Ilaahay caafimaadkuuna siiye, amni kheyr qaba ha noogu daro. Dadkana masaakiinta ee waddanku nool, Ilaahay subxaana watacaala amni kheyr qaba iyo caafimaad kheyr qaba iyo arsaaq xalaal oo waasac Allah ku wada arsaaq dhammaanteena. Intii xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad taama oo dhiiga iyo dhimirka gala ha siiyo. Kuwa xanuunsan oo juucjuuca iyo madax xanuunka iyo stresska qaba, Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado. Saliga nabiga laasinta, walaalayaal, iyo adkaartina akhristan xilli walba. Laa xawla laa quwata illaa billah xilli inaad tiraahdo, inaad xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil inaad dhahdo, inaad tiraa laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin inaad dhahdo, inaad addoon Ilaahay inaad tahay aad qirto, Ilaahay u qorto, oo Ilaahay maarata xilli walba dambi dhaaf weydiisato. Kuwa ilmaha haysta, Ilaahay ilmo wanaagsan oo baariya ilmaha nooga Ilaahay noo toosiyo. Ilaahay bii-ada iyo dhibkeeda iyo ilmaha xun iyo kuwa xunbaa dada dhal Rabbi ha u toosiyo. Ilaahay ilmaha naga hanoo babaadsho. Kuwa ilmaha haysan, Ilaahay owlaad wanaagsan ha ku arsaaqo, hana sabraan oo saliga nabiga ha laasintaan oo Ilaahay ha ka baryaan. Ilmaha Ilaaha baxsho, cid kalma bixido, ma fahanteen? Waxaan leeyahay intii dhimata Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, riyaadu min riyaadul janna Allah oo godadkooda. Ilaah anan gadaashoodana ma fidneeyo oo maalinta teena ay soo idlaato. Ilaahay subxaana watacaala towxiidka ha nagu dilo, jannatul firdows alacla Allah ha nagu arsaaqo, adduunya fi nimca, aakhira fi ljanna, insha Allah Ilaah ka rajayneynaa. Marka waxaad leeyahay meel bulsho asxaabi soo dhawaada. Kuwa ugu cusubna waxaan leeyahay waa mahadsantiin, soo dhawaada. Like, subscribe iyo share iyo commentiga waa xaggeena. Kuwii ila joogi jirana insha Allah hadduu Ilaahay idmayaan. Ballanteena waa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.